Noqonaysa nabadoonaad noqonaysaa, faaftaada lagu wadaa, afar afarta lagu wadaa aan arki jirnay.
Horta hadda sowma caddaanin 13-ka Nofembar 30 guuro, 25 guuro, wixii la sheegaba in ay tahay tii Xasan Bakiin? Ma caddaatay mise ma caddaan saddexda gobol?
100% aad iyo aad, aad iyo aad waa caddaad, sababtoo ah waxa kugu caddaynaya wax aan wax magarad ahoo, wax hormuud ahoo aan haysan, wax garab taagan aan haysan ayaa adduunkii loo soo ratibaya. Waxaa lagu leeyahay saasaan wax yeelaynaa, intaan ka bixinaynaa kas. Weligay iyo weligay mana maqlin maylena oo guddoomiye gobol Banaadir la siinaa iyo kow iyo maqal waayo. Marka waxaa la doonaya waxyaabaha ku qarsoon qofka inuu fahmo. Fahamkii haddii dadkii uu ka maqan yahayna, wixiina wax jac jac dhahayo hortaagan aan lahayn, siyaasigii oo boorso iska jiidanaya. Walaalow, hadda waxa waaye majority 72 ruux ayaa meeshaa noo fadhida, yaa rasuulullah ya.
Waaye, su-aal haddaan ku weydiiyo, gobolka Banaadir guddoomiyihii ugu horreeyay Digil Mirifle noqday, Xaaji Cumar Sheegow ahaa, laakiin golihii deegaankana macnihii nin Digil Mirifle xukumaya. Digil Mirifle markaas xornimo ku tegay. Maxaa koosgareeyey hadda 30 sano kadib 20 degmo hal degmo keliya inuu guddoomiye ka yahay Digil Mirifle?
Dhan wadooyinka adig lagaa rabaa waxay tahay inaad ogolaatay 13-ka, macnaha ogolaatay saddexda gobol ya.
Aad iyo aad wuu mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa macnihii walaalo kale ayaa soo wactamaya, waa sugaynaa biidni illaahi baari. Dhegaystayaal, Digil Miriflow, maxaa idinka xun? Wax maxaa qaldan? Xafladdii waa dhigateen, fadaana fadaanana waa dhahdeen, doorasho qof iyo codaa fadaane. Wax qaldan ma jiro. Maxaa jira? Yoolka oo dhan intaasuu ahaa. Ya shalay wadaniyadda beentaasaad ulahaydeen, ya waa arkaysa macnihii dowladda Xasan Sheikh doorasho dadban waxaan ahayn ma rabno, qof iyo cod meel nabada ma rab saad ulahaydeen. Adinkaa bilaabay hadda doorasho qof iyo cod fadaana fadaana fadaanadan hadda ma soo bilaaban khiyaanooyinkan ilaa iyo waqtigii sooba iyo ma badaniiniya ha gobolka annagaa qabsanayna hoowii muu dhumay ha doorashadii qof iyo codka Soomaali lagu qali lahaa Digil Mirifle, doorasho qof iyo cod fadaana iyagaaba Xasan ule. Maxaa ku jaban? Dadka la rabo in la isticmaalo waay. Alla nasiib. Walaal baa qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmata. Maxaa ku daraysaa?
Horta hada musalsal jadiid waay, kan musalsalkii dareeri jadiid yaylay walaagi la sugaay lay lanki aqle lena ogiyo hore inka fikiraay ki aqlan lahaayena jilbaysanaayena kolley maara lang raadiye askari ma aragaay hadda jilboodi lilemeli maarsanka laga saarafay maholing hiraayo ni kililey. Marka jilbada taas amal lay ee maylaaraay shimbiriyow heesati oo meel walba laka wedu ee haddana may liyaab le nimankan nimanka horta oo madaxda ah oo fikirka kan wadadan naftiryo bay riimaalameedka jiraan. Mar adduunyada maanta mayla araayo dadka iyo dhanba dad wada waraaboweno sida hadda iyo weydiiyahayaan. Waagii dadka jaahili iska haayeno, beeraley iska haayeno, hubka badan jay injirne waagas way laka tartamay dhiifadeen, laakiin may nasiib hume ee nimanka una ka dhalana yeeyda ah weli jona yeeynimanka bahaana ya inta ina lakudugudu doona ka aale way weeli meeli maroodiska gala may la aray iisaka dhib qobo meelun way waaye meel hardin oo aad inwiin koy ka dhillew. Marka hadda soo Geeska Afrika inta badan dowlado deriskan ee gubasho ka jiraan sida Suudaan iyo may la araay USA Ethiopia. Marka Suudaan dagaal wakaaladeeda ka jirta waana baaba'di. Ethiopiana aragti goomiyadihii is aamahayaan saas eta iyada goomiyido iska dheganyin ahayn jemay iya ino badhala. Marka badan inta ka halaasa nimankun oo Soomaaliya liley haddii hataa Soomaaliya gaalahaada fad gaalada waab ishaangan suubii fadi Soomaali gaalna mee muslunga ahaa arti.
Muslimnimadii oo inuu iska tixgeliyaan oo iswalaaladaanna diiden. Marka maalin walba shimbiriyow heesa iyo liwada. Marka dadka heesta laka alifidawna dadko Digil Mirifle leleeyo oo weli joodna may laaraaj an ilbahaane habaarka korka ka saarangna nan ogayn. Marka iyo may laaraay USA hadda Muuse Biixi may dheegay niman guddi doorasho liley beenga ma oshi berankiya ma oshi madaxweynenimada usi hakabahi liley. Muuse Biixi haddii la dooradona meelo koley inuu naar lasku waraabiya ka aale. Soomaaliyana sidoo kale waagii Farmaajo hadda markii oo doorashadii haddii hanagada may farta wadnaa farta la kahaayay inuu dagaal dhiyi doono. Haddii Soomaaliya naftarije barnaamijyadan luwad wada asal jo maylayn arkin inuu jahanamo ka dhiyi doonto. Marka dadkan Digil Mirifleleley inuu barnaamijku may la aray dagaalkiiga aan hayn adduunka weliga mala galo dagaalku hadda.
Waaya, laakiin gobolka Banaadir haddii guddoomiyaha la idin siiyey maxaa ku jaban qof iyo cod inaad dhahdaan? Maxaa u diidaysaan? Waaba dhahdeen hadde, daraadna waa diidanaydeen qof iyo cod.
Qofi oda nimankii naagii hiraab oo hadalaayano qofi oda an soone una gidaalaan nagadaanana inta ka dhiyaanana.
Marka fariintaba taasay ahayd maano macnihii calanka macnihii lasoo hoos galay.
Meelilin biisha wadaay oo lan dareeru dadkii su'aalo la warsadeen, haddii la warsaday may leeyin weli jayba jiri alanku.
Maya, laakiin
alan taariikhda
dhalinyarada daacadda ah iyo calanka waa lasoo hoos galay maana, waa lasoo macnihii fariintaasaa la gudbinaya Digil iyo Mirifle in qof iyo cod Soomaali lagu garaaco, hadda Daarood iyo lagu dilo qabiilaadka isagana loo dhameeyo.
Kii baraka ahaay iyo kii deegaan haay dhahdiyo kii goboladan oo gobolka Banaadir deris lahaayba maylayla aray mayla aray usahe husa jire maalintii oo allangallo husahaya hadareer koona araare yaskiley kooda tumisedi November ley iyoge. Marka jilbiska ka jiran laakis kambalkan ay infidhi kasaase kambalka may fadhiya nimankii aan kiin sheegayay oo macnaha Shibron iyo Italiyaani keherengan kaaray oo ajanda goone wadadan filinka daawadahayan ilan barnaamijka iyo wadan iyo fangareeyan dadkan kale ma ogba. Marka nimanka hataa qaarjo dadka jaabshuo fuuleen haddii huteelo may la sheegay shalay oo tumili dollar laka galo minaha rooba ha socde minaha hoteelanka banaanka roobka dhow jaab jeylilayo. Marka barnaamijkan marka dadkan gobolka Banaadir inuu gudoomiye la kiisii maal aadanow barnaamijka moogtahay beseel siyaasadeeda la fade gobolka Banaadir inuu gudoomiye ka nagata war walbaa beri i maanta ha dhowma eh walaagas walaaha ka horeeyan. Fiiri beerta markii ada ta abaasa kow ligeed gaada madi ligeed gaada ay ti la guba kadib yaa mayl araayuse la argadiye la jiilal abuure mis rooba la suge ama webi la wal waraabiye. War geedgaadkan gobol adaleto geedgaadka laha ka bilaabay gobolka Banaadir madiyada masiirka higaha ka kara langnanan gala korna ada nagata aayo jayka talada nagata aada gaatanama ada diida horgalada ada mayla araayuse ee dhulka ku hoos marsiido mise aamusiida. Markaas kadib ada oo reeganimada jirta laakis waa lakiin ori oo lakiin oriyay ada aan lahayna buufis magaar saara la aramina tiilayo magaar saarnimana walba ma galaw. Fiiri hadda may aragaase lan taliyuu liley ama sarkaal eh dan dabley ed idun eh ya hogaanjay wadad taliyaga magaarka kor usii wadada laakiin dabley kan dableyga ee maamulka hay. Marka gudoomiye gobolka Banaadir kan haddaad sheegayta hilkii USA lahaya dad haka bursadeen kaas madi gobolka Banaadir me Soomaaliya dhan lindhiiba meelo hoosna libahagiyaan fadhi yaliley wala uslandar aalasa suubiya. Marka shacabka dhalinyarada ma inka baagay maadaama talada hadda Soomaaliya ama adduunyada socota dhalinyaro hogaamiyaasa war horta hogaan iyonay hukun isan latin, go'aan isan latin, dagaal isan latin gala dagaalku adan lahayn haddii aad maaganka baaba'ad wagnar nagata fagnar hadii wagnar way waaye alooshad u shaqaysto waaye dagaalku si la hormarsiiye nimanka dhaladka ee dagaalka oo dhulkan dhaladayna gadaala jiraan maadaama naftadiyo gaaliyata. Marka dadkaan ka dhaladii welijo dagaal wakaaladeed iyonay dagaal iyo on lahayn harbi iyo on lahayn masiir iyo on lahayn oo dhulshona gorgortankan kawiingna may ay.
Ino iyo la mashquulisi waana maylaray laku kordegad may weeli hadda nimanka gobolada dhexe roogan may iwa aal ee ciidamadaas hataa haddii iyo habahan fadan ma habaha koran alaari diyaaro ma ogol dhul maha mara koran. Marka haddii ada saasalayb ada eta may oo godoomiye gobol Banaadir ma ee tuman godoomiye ay kasiyo marka meel dadki ka dhaladeen oo koo ka horeeyeen ba jirin warka la ka saaranya ada oo weliba ma unhurowne mina hurnamo ban qaadan ileen soo Digil Mirifle weli hurnamo ma qaadan ama marka deertiin waa marka talid Imbriyo heesa iyonay.
Waay. Waay, laakiin ma arkayse 2 isbuuc ka hor Digil aw Mirifle doorasho qof iyo coda dalkan kama dhici kartay lahaayeen. Haddana macnihii fadaane fadaane ay dheheen xalay. Marka annagaa guulaysanayna, annagaa dalka madaxweyne ka noqonayna, annagaa gobolka Banaadir qabsanayna, saasay hadda macnihii xalay iyo habeen hore dheheen. Ma laga dhaxadlaaya mise waa iskooda?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taas haddii shaki koo ku jira fiiri hal tusaale ka siiya. Nimankan doorasho Lafta Gareen waqtigay dhammaaday doorasho qobdo ay aanta guri jirin xasuusata maaha.
Nacam.
Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud meelo seeday heshiisa la gali juuqdii oo dheegday.
Laakiin ani ma qarinin, ani ma qarinin.
Marka fiiri hadda haddii la ar qof i od ma rabo doorasho ay galo Xasan Sheekh Maxamuud ar aroy hadda hal maraas la boodaan bak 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 bak. Marka horta
Laakiin meel khataray soo mareen tookadan calankii oo xafladda Xasan Sheekh Maxamuud ku binan, xafladdii uu Bakiin ku samaystay, tii ay soo dhex mareen dadka ay ku qaldeen hadda.
Haa, jaha wareeriyey.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah, waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, war ma saarnaanayo. Waxaan rabaa inaan sheego hal qodob ama Digil Mirifle. Digil Mirifle ma arkayse macnihii guddoonka gobolka Banaadir loo qoray Senator Xuseen Sheekh Maxamuud weeye. Mar kale aan ku celin doonaa. Ma arkayse macnihii duqa gobolka Banaadirna waxaa weeye, yani Xuseen kursigiisa ma lagu murmaayo, isaga waa lagu qoray. Duqa gobolka Banaadirna Fiqi iyo nin la yidhaahdo ma arkayse macnihii Xasan Macalin oo wasiirka cadaaladda ah, labadaasi midkooduu noqon doonaa ku tartamaya. Kadibna ma arkayse macnihii dhulka Digil aw Mirifle, ma arkayse Mareexaan iyo Dir ayaa gacanta loo gelin doonaa xooggiisi. Dhulka ma arkayse macnihii Abgaalna waxaa inta badan gacanta loo gelin doonaa Xawaadle iyo Habargidir. Horta shaxda sidaasay u dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Qof iyo codda oo la rabo in dictaatoriyad lagu gaaro, dadkii shalay diidanaa qof iyo codka, Digil iyo Mirifle kow ka ahaa oo dhulkoodii lagu haystay, seejooyin uma diyaarsana, kuraas uma diyaarsana, macnihii dhulkooda xor ma ahan. Macnihii dadkii diidanaa qof iyo cod haddana Xasan hortii iyagaaba u hadlayba. Cod iyo cod fadaanana fadaane aynin diidi karo fadaanana Banaadir annagaa qabsanayna, madaxweyneaan ka noqonayna, kanaan ka dhacayna, odhodhodho waxaan way qorayihin haddaan kuu sheega anig. Marka ha isdaalinin. Digil Mirifle marka nasiibkiisi isagay u taallaa. Hadduu ma arkaysa wax qabsana, hadduusan qabsan shaksi baan ka ahay. Hadduu degana waa la degi, haddii uu doogana waan la doogaya, waa ka dhashay, kama bixi karo. Aadan Madoobe ayaan aadi doonaa. War Aadan, hadal xumada naga daa. Haye Umu Axmed, war Aadan, hadal xumada naga daa. Ninka hoggaanka haayey aabba aamusane, dhallinyarada maxaa laga rabaa? Aaway ninkii hogaaminayey? Ani ma dhallinyara haystaa? Umu Axmed ma soo qabsanaysa? Ma hadle? Waa kanaa telefoonka. Ani ma dhallinyara haystaa? Ani siyaasad jirtaan kuu sheegay. Dhallinyarada ma arkaysa macnihi waana garab taaganahay. Dhalinyaro maxaan aniga dhallinyarada macnihii dhowr iyo toban sano ka hor calanka markaan khatar aan u galayay naftaydii in maanta calanka ay qaataan aan rabayba. Laakiin aniga Villa Soomaaliya siyaasadeedaan kuu sheegay. Ani suxufiyaan ha dhumin. Ani afhayeenka Digil iyo Mirifle ma ahiya, afhayeen Digil aw Mirifle ma ahi, dowladda Digil iyo Mirifle iyo Mayland afhayeenkooda ma ahi, laakiin suxufi baan ahay. Wixii jira Hargeysa ka sheegi kara, Garowe ka sheegi kara, Dhuusamareeb ka sheegi kara, Baydhabo ka sheegi kara, Kismaayo ka sheegi kara, Jawhar ka sheegi kara, Beledweyn ka sheegi kara, Xamarna ka sheegi kara. Marka wixii jiraan sheegayaa, suxufi baan ahay, saxaafadana ii ogol. Marka hadal xumo ma ahan.
Macnihii in gobolka Banaadir guddoomiye loo qoray baan kuu sheegay, siraan ku siiyey. Haddaadan dhaqaale igu siinaynin, aada igu ammaanaynin, inaad dhegaysatid waa ugu yaraan. Macnihi anigu wax dhabaan kuu sheegaya. Marka hadal xumo ma qabo, hadal xumo maan. Dhalinyarada inta microfon la horgeeyey maxaad u dabaaldegaysaan ma naqaan inay dheheenna waad og tahay qaarkood. Hadal xumo ma taalla meesha. Waay, Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Ingiriisku soo aaday. Laakiin cibaarada dhacday aan kuu sheegaya. Guddoonkii markuu Ingiriiska soo aaday, wafdigiisii hal nin oo Digil oo Miriflaa kuma soo darsan. Dowladdana maxaa la yidhi? Waa 4.5. Waay, markuu yimaaday Ingiriiska, Habar Gidir iyo Abgaalaa soo dhaweeyey. Hal nin oo Digil iyo Mirifle sooma dhaweynin. Ingiriiskana Digil aw Mirifle iyo waxaa ugu badan Isaaq ogaalkaygii. Maxaa aawa dadkiisi? Maxaa marka wax looga sheegi jiray Xamse Cabdi Barre marxuum weeye, Daaradu waxma. Xamse markuu soo baxaayana wafdi Hawiyaha soo raacaan hadday rabaan, laakiin Daarood wuu soo wadi jiray. Maraykanka markuu yimaada iyo meelahaana Daarood baa soo dhaweynaya xafladaha, waad ogtihiin. Aaway Aadan Madoobe? Marka muuqaalkiisaan ku tusi karaa. Haye, soo nasiib darramaan marka dhalinyarada marka ma arkaysa meelaha boodboodaaya noocaasaa matalaya. Alla nasiib daraa ku dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi, hoggaan ma haystaan. Fiiriya, sawirkiisaa la heli karaa oo ku tusaaya sawirkiisa, fiiri. Markaasuu ammaanaya shiikhna wuu leeyahay fanaaniinta iyo heestay way mahadsan yihin. Waa kaa, hal nin oo Raxweyna kuma jiro wax soo dhaweynaya. Ha, haye, noocaasi hadda waa difaacaya. Haddii ma arkaysa macnihii wax laga sheego oo la dhaho ninkan mas-uulkii ugu sarreeyey Digil iyo Mirifle dowladda federaalka matalaya meeshaasuu dhigay dadkii. Hal qofaan ku dhahay Digil iyo Miriflaha Hawiyaa watay, Hawiyana ma arkaysa macnihii soo dhaweystay, Hawiya u khudbadaynayay, iyagaa ku shaqaysta. Marka shaqaale caadi waay. Tiyeglow aaway? Ilaahay baan idinku dhaarinay, where is Tiyeglow? Soo Bakool kama tirsana? Dadkii Tiyeglow yaa 15 sano qaxooti waxay ku yihiin meesha la yidhaahdo Xudur, oo iyadana 5 kilomitir hareeraysan. Tiyeglow dhulkii Hawiyaa soo qaadanaya, waa la soo degaya, Shabaabaa haysta. Isagoo ka hadlaya ma aragtay? Aawo jidadkii? Aawo Bakool? Aawo Baay? Aawo lixdii gobol? Yah, marka noocaasi ayaa daba joogtaan idinka, dhibaatadaasaa idin haysata. Qaaraa caawo dhan qandho ku dhacaysa haddaad tirahdid Aadan Madoobe qadiyaddu macnihii ma ku xumaaday, sidaasuu noqday. Wuxuu rabaa qofka siyaasiga maalin walba in la ammaano bes, hadduu xumeeyana in la ammaano, hadduu wanaajiyana in la ammaano. Nin xil qaadayna eed qaad baa la yidhi. Ninka hadduu xil qaado ama qofka hadduu xil qaado, eedna wuu qaaday. Hadduu dhaliil leeyahayna waa la dhaliilayaa, hadduu wanaag sameeyana waa la sheegayaa. Umu Axmed waxay leedahay: "Aadanoo walaal, ani ma ku haysti, raalli noqo. Aniga hoggaan ma haysano, maxaan samaynaa?" Haa walaashay, raalligaa janno. Marka waa kaa raalli ahay, adigan haddii xumaan ay qaaday raalli noqo. Laakiin waxaan ula jeedaa aniga xirfadaydii, aniga wax waxa jiraan ka hadlaa, wixii jira aan kuu sheegaa, ama ha la qariyo ama yaan la qarin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar wax laguu sheegay ama shacabka loo sheegay inay siyaasadaysan yihiin, laxan ay u baahan yihiin, oo dadku isku fahan ma ahan, oo dadku wada siyaasi ma ahan. Macnihii dowladda waxbay kuu sheegi ama siyaasiga waxbuu kuu sheegi, laakiin ujeedduu ka leeyahay and you don't understand, ma wada fahmaysaan. Marka suxufiga wariye ma ku dhahay, suxufiga taasuu laxan kuu saaraya, hadalkan ujeedkiisu waa sidaas. Taasaana keentay CNN-ka, Aljasiira, adduunka o dhan in ma arkaysa idaacaduhu ay furan yihiin. Madaxweynaha markuu khudbadeeyo ama siyaasiga uu khudbadeeyo, waxaa weeye laxan baa lasii saaraa. Sidoo kale suxufiyiintii iyo idaacaduhu waxay sheegaan iyo jariiradaha wax qarsoon dadka aan ogeyna way soo saaraan. Ciidan baa meeshaas imaan rabo, gobol hebel baa lagu duuli rabaa, hub baa lasoo xaday, macnihi lacagaa lasoo dhacay, qorshahaasaa la damacsan yahay, dowlad hebelaa la dhagri rabaa. Waxaasna way kuusii sheegaan mararka qaar idaacadaha. Annagiina macnihii muhiinadaasaan ku jirnaa, qoyska idaacadaha nahay. Marka wixii jirana waa kuu sheegaynaa, nafteena riskiaan ku gelinaynaa, dadkaa nagu nacaan ama nagu jeclaadaano.
Cadaalad ma nihin, bani aadanaan nahay, waxbaa naga dhiman, laakiin waxaan isleeyahay suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan ka mid nahay kuwa ugu cadaaladsan. Anaa ah ma ku dhahay, laakiin waxaan ka mid nahay kuwa ugu cadaaladsan, kuwa u dhow iyo kuwa ka fogba. Macnihii Hawiye, Daaro, Digil, Mirifle, Danwadaag, ma arkayse, macnihii Robow, ma arkayse, Lafta Gareen, kulli isku si cadaalad. Wixii jira hadday ammaan leeyihiin sheega, hadday xumaan ay leeyihiin sheega. Soomaalidana sidaasi waxaan ahayn dowladnimo ma ku gaarayso, because run ayaa lagu wada noolaan karaa, dowladnimo lagu gaari karaa. Tusaale, hadda magaalada Muqdisho oo kale, gobolka Banaadir in loo qoray, ma arkaysa, Digil aw Mirifle, anaa kuu sheegay. Aniga hadda waa kuu sheegay. Maxaan kuugu sheegay? Ama inaad ku faraxdid ama inaad ka xumaatid. Gobolka Banaadir ma jacayl baa laguu siiyey mise laguma siin? Adiga macnihii inaad isku noqotid. Shalay qofii cod baa diidanayd, haddana qofii cod adaa Xasan afhayeen u noqday. Danta keentay waa maxay? This you have to, macnihi aniga waxaan rabaa maskaxdaada inaad ku noqotid. Why qofii cod Digil iyo Mirifle inuu hadda afhayeen u noqdo Xasan maxaa koosgareeyey Xamar? Ilaan adiga caqligaa leedahay, xayawaan ma tiid, ma ogtahay? Ninka shalay Shabeellada waa in inta lagu soo daraa si lix gobolna kaa kala gooyey, hadda muxuu ku leeyahay maxaad afhayeen ugu tahay in a 2 weeks? Ya